Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada Community Voice, codka shacabka, oo aad ka daawataan Somali Cable TV Khamiista habeenka uu Jimcaha soo gelaya 8da ilaa iyo 9ka fiidnimo. Sida aanu idinka ballan qaadnay, hal week waxaanu soo bandhignaa mowduuc, weeka ku xigana waxaanu ka dhiganaa jacbur si ay daawadayaashu uga faa'iidaystaan barnaamijkeenan qiimaha iyo qaayaha leh. Dad badan ayaa maaragtay nala soo hadlay, nala soo xiriiray, iyagoo uu saameeyey nidaamka sharciga Ingiriiska wax laga bedelay sanadkii 2013, 2014na la hirgeliyey. Dad badan ayuu maaragtay mowduucan aawa ka hadlaya saameeyey. Waxaana jeclaan lahaa in aad ila aragtaan dhibka ay ummaddu la kulantay. Keliya ma aha Soomaalida ee maaragtay waa bini aadamka ku nool wadankan boqortooyada ah. Nidaamka sharciga Ingiriiska wax laga bedelay sanadkii 2013, la hirgeliyey 2014, saameynta uu ku yeeshay qaar ka mid ah ayaan idiin soo bandhigayaa maanta. Waxaan idiin hayaa waraaqo aan maaragtay ka qaatay dadkii uu saameeyey sharcigan, ogolaanshana i siiyey in aan soo bandhigi karayo si aan dadka kalena ula wadaago, idinkuna aad ila daawataan haddii uu Eebba idma, insha Allahu tacaala. Marka aanu diyaar u noqono waraaqahan ee horyaala, aniga ayaa weydiin doona maaragtay farsamo yaqaanada inay inoo soo bandhigaan si aad u aragtaan. Imikana tusaale yar baad aragteen, hadha toole si fiican baan idinku akhrin doonaa marka la gaaro waqtigooga. Dadka ka qayb qaadan karaya maanta barnaamijka waa dadka danaynaya inay ogaadaan ama uu saameyn ku yeeshay benefit cap, sidii ay uga badbaadi lahaayeen ama sidii looga hortagi lahaa inta uusan adiga ku saameynin waxaan la leeyahay benefit cap. Marka mowduuceenu maanta waa benefit cap. Wixii ka madax bannaan benefit cap, aad iyo aad baan uga xumahay daawadayaal, khadka ha soo gelin, waayo jawaab kuma siin karayo. Lacagtu haddii ay ku saabsan tahay benefit cap, lacagta danyarta la siiyo, ama ay aad leedahay su-aal baad qabtaa inaad ka badbaadid ama aad ku dhex jirtid benefit capka, sidii aad uga dhex bixi lahayd, dadka loo baahan yahay inay ka qayb qaataan waa dadkaas. Wiiga soo socda aanu ka dhigano haddii aad qabtid su-aalo ka madax bannaan mowduuceena caawo ah. Jazaakum Allahu khayran. Waana idinka mahad celinayaa sida sharafta leh aada uga qayb qaadataan barnaamijkeena, si ay dadka maaragtay ama daawadayaasha daawanaya maaragtay si fiican ay uga jaahil baxaan, iyagana looga dhaadhacsiiyo mowduucaas si ayna iyaguna daaqada uga bixin. Marka benefit capkan goormaa la hirgeliyey? Yuuse saameeyey? Yaase ka badbaaday? Dadka ka badbaaday horta hore waa dadka qaata lacagta la yidhaahdo pension credit, attendance allowance, disability benefits. Dadka shaqaysta ugu yaraan 16 saacadood ama 24 saacadood qaatana waxaana la yidhaahdo working tax credit. Haddii aad qaadatay working tax credit oo aad shaqaysid, kuma saameynayo benefit cap. Haddii aadan shaqaynin oo aadan qaadanin benefit cap oo aad qaadatay lacagta danyarta la siiy sida job seekers allowances, employment support allowance iyo income support, adiga wuu ku saameyn doonaa mustaqbalka dambe haddii uuna imikaba ku saameynin. Waayo dowladdu waxay tiri sanadkii 2013 waxay dib dambe u shaandheeyeen, dadkuna ay la qabsadeen imika lacagta danyarta la siiyo waa welfare benefits. Maxaa laga bedelay sanadkii 2013? Maxaa laga bedelay welfare benefits, lacagta danyarta la siiyo? Waxaa laga bedelay maaragtay caadiyan wadankan aanu joognay boqortooyada ah, 60kii lasoo dhaafay, 70kii sano ee lasoo dhaafay, dad baa qaadanaya lacagta danyarta ah, ilaa iyo haddana sii qaadanaya. Caruurtii ay dhaleen, caruurtii ay sii dhaleen, caruurtii ay sii dhaleen iyo kuwa ay sii dhali doonaan mustaqbalka dambe ayaa weli qaadanaya. Marka sidaa daraaddeed dowladdii baa fikirtay oo tiri, sidee dhaqankan ay maaragtay ummadii la qabsatay aanu wax uga bedeli karaynaa? Sidaa daraaddeed baa la shaandheeyey nidaamka sharciga Ingiriiska kuna saabsan welfare benefits, lacagta danyarta la siiyo. Sharaxaad badan baanu ka bixinay welfare reform. Degmada Ealing waanu tagnay, degmada Hillingdon waanu tagnay, degmada Hounslowna dhowr jeer baanu ka qaban qaabinay tababar loogu talagalay ummadana looga jaahil bixinayay waxaan la leeyahay welfare reform ama benefit capka sidii looga hortagi lahaa. Marka daawadayaal, sidaad ula socotaan, sanadkii 2013 baa wax laga bedelay.
2014na waa la hirgeliyey welfare maaragtay benefit capkan. Imika ayaan doonayaa bal inaanu isla shaandhayno dadka uu saameeyay benefit capka iyo dhibka ay maaragtay dowladdu ka hayso ummaddan, iyo maaragtay dhexdhexaadintii la dhexdhexaadin lahaa ama badbaadintii la badbaadin lahaa qofka uu saameeyey benefit capka, sida ay iminka dowladdu ula jaan qaaday oo ay albaabada u soo xirtay iyagoo qofkaas dhexgeliyey ama maaragtay ugu sabab ahaa in lacag lagu yeesho kira ah. Waad ila arki doontiin, hadha toole ayaad ka arki doontiin shaashadda. Haddii aad tahay qof danaynaya ama haya su-aal ku saabsan mowduucan oo ah benefit cap welfare reform ama isbedelka nidaamka sharciga Ingiriiska ee ku saabsan maaragtay lacagta danyarta la siiyo, waad ka qayb qaadan kartaa. Haddii kale raali noqo, si fiican u dhegeyso, qof u baahan khadka sii ama fursad sii si uu qofkaasi uga badbaado. Iminka waxaan weydiinayaa maaragtay farsamo yaqaanada inay bal sawirka koowaad inoo soo saaraan shaashadda. Sidaad u aragtaan daawadayaal, waad aragtaan warqadan waxaa soo tuuray degmada Ealing, reer bay ku socotaa. Magacyadoodii waan ka tirtiray, aniga xa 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 ku wada qoray dhammaantood, reference numberkii iyo council tax reference numberkii iyo landlord reference numberkii iyo rent account reference numberkii iyo taariikhdii lasoo diray, wixii oo dhan waan ka tirtiray si aan u badbaadiyo maaragtay macluumaadka shaqsigii iska lahaa warqadatan. Sida aad ula socotaan, waa benefit notice, titlekuna waa Benefit Cap Reconsidered. Marka ila eega halkan tirada ku qoran, qoraal baa ka sarreeya, qoraalka ayaan idiin akrinaya, hadha toolana waan idiin micnayn doonaa isagoo Soomaali ah, insha Allahu tacaala. Warqadan waxaa loo soo tuuray iyaga, waxaa lagu yiri: "Your housing benefit award has been capped based on your circumstances to a maximum of 442.31 for a couple or lone parent. This means we have reduced your housing benefit from 417.18, that's £417 and 18 pence, to 190.87, 190.87. We have worked out on the basis of the Department for Work and Pension telling us you are entitled to." Marka reerkiibaa loo soo tiray, loo sheegay dowladdii wixii ay u sheegtay oo ay xaq u lahaayeen. Nambaradiina halkan bay ku qoran yihiin. Ta koowaad waa child benefit, hal cunug bay ku qaataan lacag, waa £20 and 70 pence. Child tax credit oo ah hal cunug waxay ku qaataan 115 gini iyo 89. Job seekers allowances, maadaama ay qaataan lacagtii la bedelay sanadkii 2013, 2014, iminka laga dhigay universal credit, job seekers allowances maadaama ay yihiin laba qof oo isqabo, tiradaasi waa laba qof, waa 114.85. Marka xagga hoose haddii aanu sii eegno, waxaa ku qoran total. DWP waxay u taagan tahay Department for Work and Pension. HMRC waad garanaysaan, waxay u taagan tahay Her Majesty Revenue and Custom. Award waxay ku siiyeen ama aad xaq u lahayd 251.44, that's £251 and 44 pence. Housing benefitkaagiina wuxuu ahaa 417 gini iyo 18, £417 and 18 pence. Sidaa daraaddeed labada lacag markii la isku daray, lacagtii housing benefitka, lacagtii xanaaneynta caruurta, qutulyoonkii ay ku noolaan lahaayeen hooyada iyo aabbahaas, markii la isku daray lacagtu waxay gaadhay 668.62. Haddii aan Ingiriis ku sheego, that's £668 and 62 pence. Marka amount above the cap micnaheedu waxa weeye lacagtii maaragta lagugu talagalay waxaad dhaaftay lacag gaaraysa 226 gini dhibic 31. Marka haddii aanu eegno, waxaa la yidhi waxaa la yareeyey housing benefitkaagii, 417 gini dhibic 18 buu ahaa, waxaa laga dhigay 190.87. Haddii aanu u gudubno maaragtay shaashada labaad, daawadaya, farsamo yaqaanada ayaa bedeli doona si aad u aragtiin shaashada laba wakaasa. Marka waa benefitka, waxaa la yidhi household that are not That aren't affected by the cap. Marka dadka ka badbaaday benefit capku waa maxay? Waxaa la yidhi, the cap will not apply to you if you or your partner qualify for working tax credit. You or your partner or any children you are responsible for when working out your housing benefit receives any of the following. Attendance allowance waa, ma aragtay, dadka loogu talagalay da'da 70 jir gaaray. Disability living allowances, caruurta da-doodu tahay 0 ilaa iyo 16 jir baa xaq u leh inay qaataan disability allowance, waayo waxbaa laga bedelay isaga xitaa magacaas waxaa bedelay magaca ku hoos yaala oo ah personal independence payment oo loogu talagalay qofku markuu 16 jir gaaro kana yaryahay ilaa iyo 65 jir ama 65 years old. The support component of employment and support allowance, qof caafimaadkiisa uu liito oo aan loo diri karin shaqo oo qaata employment and support allowance. Industrial injuries benefit, qof shaqayn jiray oo shaqadiisii ama goobtii uu ka shaqaynayay dhaawac kusoo gaaray oo lacagtaas la siiyo. Armed Force Compensation Scheme oo war disabled pension, dad militariga ku jira oo lacagta militariga qaato loogu talagalay. Armed Force Independence Payment, dhinacaasna waa militariga. War widows oo war widows pension, ama qof maaragtay dhintay, hadha toolana qofkii noolaa uu lacagtaas qaato qofkii ka geeriyooday. Marka waxay leeyihiin haddii aad tahay qof uuna saameyneynin benefit capka laakiin lagugu khaldamay adiga, maaragtay, waa inaad u sheegtaa dowladda oo aad la xiriirtaa. Haddii aadan la xiriirin, sidan bay kugu soconaysaa shaashaddu. Marka haddii aan u gudubno, maaragtay, shaashadda saddexaad ama sawirka saddexaad, waxaad ila arki doontaan saameynta uu ku yeeshay reerkan benefit capku. Warqadani waxaa soo tuuray degmada Ealing, waxayna usoo tuurtay faamilkii uu saameeyey benefit capka. Warqadii koobaad waxaa ku qornayd housing benefitkaaga waxaa laga dhigay 190.87. Warqadanina waxay faahfaahinaysaa qaabkii loo soo xisaabiyey lacagtii kirada guriga iyo wixii lagu tusaale qaatay. Waxay leeyihiin waxaad xaq u leedahay inaanu kaa shubno 190.87. Lacag laguma laha reerkan oo overpayment laguma laha, waa 0.00. Weekly gross rental ama council tax is, lacagta adiga lagaa doonayo, ma aragtay, waa 478.18. Marka farqiga u dhaxeeya 190.87 marka laga jaro 478, lacagtu waxay gaaraysaa 190.87. Intaas oo keliya ayay iyagu shubayaan. Marka farqiga u dhaxeeya yaa laga doonayaa inuu bixiyo? Reerkii gurigaa degana. Iyadoo xaaladdu sidaa tahay, xagga hoose waxaad aragtaan meel aan ku qoray xa iyo xa iyo xa iyo xa, afar meeloodoo xa miiran ah. Intaasoo xa xana waxaa ku kala qornaa magacyada caruurta ay dhaleen waalidkan. Iyagana, ma aragtay, waxaa loo goostay iyaga dartood, waxaa laga goostay 15 gini iyo 25 midkiiba. 61 gini ayaa laga wada gooyey markii la isku daray afartaa caruur oo midkiiba loo qoondeeyey inuu kirada ku kabo reerka 15 gini iyo 25. Warqadani waa warqadda dhibaatada u keentay reerkan markii loo soo xisaabiyey, taariikhduna ay ahayd November 2018. Marka haddii aan iminkana usii guda galno, daawadayaal, shaashadda pageka afraad si aad ila aragtaan saameynta uu reerkan ku yeeshay. Sidaad war aragtaan, magacyadoodii iyo reference numberkoodii iyo adresskoodii waan qariyay, laakiin waxaa soo bandhigay, maaragtay, rental statement. Qof kasta ayaa garan karaya warqadani waxay, maaragtahay, tahay qiimaheeda iyo, maaragtay, muhiimadeeda. Haddii aanu ka bilowno xagga ugu sarreysa, waxaad, maaragtay, waa wiigii 28aad. Taariikhdii lagu soo dallacay reerkan waxay ahayd 8dii bishii koobaad, 8dii bishii 10aad 2018. Lacagtii laga doonayay iyaga waxay ahayd 478.18. Warqadanina waxay kuu muujinaysaa meesha ay ku qoran tahay HB, waa housing benefit. Wiigaas reerkan cid ka bixisa lacag haba yaraatee ma jirto. Tirada aad aragtaan oo housing benefit ku hoos qoranna waa 0.00.
Lacagtii laga doonayeyna waxay ahayd 478.18. Adjustment, haddii wax lagu daray laga jaray, waa 0.00. Payment waa lacagtii uu reerku bixiyey, 30 gini. 5-tii bishii October bay bixiyeen. Lacagtii meesha u taalay balance waxay noqotay £17,189.96. Marka taasina waxay idin tusaysaa baaqiga meesha ku haray, the balance, the rent arrears, waa lacag horay u dhacday oo reerkan saamaysay, laakiin warqadan unbaa la iisoo diray si aan idinkana idiin tuso qaabka dadkan maaragtay loola macaamilay. Haddana haddii aan usii gudubna wiigii 29aad, taariikhdu markay ahayd 15-kii Oktoobar 2018, 478.18 baa reerkan lagu soo dalacay oo ah kiradii guriga, waa weekly charge. Housing benefit wuxuu bixiyey 963.20 oo ah wiigii lasoo dhaafay oo ahaa 0.00 iyo wiigan oo la isku daray. Sidaa daraaddeed net due, lacagtii laga rabay iyaga, waxay ahayd 485.02 oo ah credit. Iyaguna waxay bixiyeen 30 gini oo ah credit. Lacagtii ku hadhay taariikhdaas 12-kii Oktoobar 2018 waxay noqotay 16,674.84. Wiigii 30aad, taariikhdu markay ahayd 22-kii bishii 10aad 2018, reerkan waxaa lagu soo dallacay 478.18. Dowladdii waxay bixisay oo keliya 137.60, waa 137 gini iyo 60. Lacagtii laga rabay waxay ahayd 340.58 inay bixiyaan. Reerku waxay bixiyeen oo keliya 30. Taariikhdu markay ahayd 19-kii bishii 10aad 2018, baaqigii harayna wuxuu noqday 16,985.42, £16,985.42. Wiiga 31aad, week 31, date 29th of October 2018, weekly charge, lacagtii lagu soo dalacay reerkan waa 478.18. Lacagtii ay dowladdu soo shubtayna waxay ahayd wiigaas HB 137.60. Baaqigii haray wuxuu ahaa 340.58. Lacagtii ay iyagu bixiyeenna waxay ahayd 30. Sidaa daraaddeed lacagta iminka reerkan lagu yeeshay taariikhdu markay ahayd 26-kii Oktoobar 2018 waxay gaadhay 17,296.00. That's 17,296 pence, £96 and 0 pence. Okay, haddii lasii socdo ilaa iyo wiiga 35aad, macluumaadkii wuxuu ahaa ay dowladdu ka bixinaysa 137.60. Waxay sameeyeen adjustment, dib dambe ayay xaaladii reerka u eegeen. Wiigii 36aad, week 36, taariikhdu markay ahayd 3-dii December 2018, sida ashaashada uga aragtaan, kiradii laga doonayay reerkan isma bedesho, waa 478.18. Housing benefit wuxuu shubay 1,103.77. Lacagtaasina waxay gaadhay 625.59 baa dheeraad ku ahaa wiigaas lacagtiisii. Iyaguna waxay shubeen 30. Sidaa daraaddeed 30-kii October, 30-kii November 2018 lacagtii lagu yeeshay waxay noqotay 17,882.73. That's £17,882 and 73 pence. Haddii aanu hoos usoo dhaadhacno wiigii 37aad, taariikhdu markay ahayd 10-kii December sanadkii lasoo dhaafay 2018, lacagtii laga doonaya wiigaas waxay ahayd 478.18. Lacagtii ay dowladdu shibtay waa 190.87. Farqigii u dhexeeyana wuxuu ahaa 287.31. Reerkaasina waxay joogto u bixinayeen 30-kiini, waa awoodooda, ha la yaabina. Sidaa daraaddeed payment date waa taariikhduna waxay ahayd 7-dii bishii 12aad 2018. Waxaa iyaga lagu yeeshay 18,140.04, so that's £18,140 and 4 pence. So this goes on ilaa iyo ma aragtay 14-kii Janaayo, taariikhda ugu hooseysa. Lacagtii laga rabay waa 478.18. Lacagtii laga shubay waa 190.87. Farqigii u dhexeeya wuxuu ahaa 287.31. Reerkiina waxay bixiyeen 30 oo ahayd awoodooda. Taariikhdaasna waxay ahayd 11-kii bishii koowaad 2019. Markaas waxaa lagu yeeshay 19,426.59. Marka daawadayaal, xagga hoose waad aragtaan gross charge waa lacagta laga doonaya iyaga 478.18. Lacagta uu housing benefitku ka bixinayo waa 190 gini iyo 87. Net charge, lacagta iyaga laga doonaya ama farqiga u dhexeeya labada tiro, waa 287.31. Reerkan waxay ku jiraan guri kusii meel gaar ah oo loo yaqaano temporary accommodation. Sidaa daraaddeed lacagta kirada aad iyo aad bay qaali u tahay, mana awoodaan 287.31 in ay, ma aragtay, iyagu bixiyaan wiig kasta, waayo lacagta ay qaataan ayaaba ah 244.36 wiigii oo loo qoondeeyay oo ah child benefit, child tax credit iyo job seekers allowances. Ma waxay bixiyaan kiradii guriga? Ma cuntay iibsadaan? Ma biilashii gurigay bixiyaan? Ma dhaqdhaqaaqoogii bay ka fikiraan? Caruurta tuitionkoodii may ka fikiraan? Daryeelkii caruurta may ka fikiraan? Ma dacas bay soo iibiyaan? Ma kabay soo iibiyaan? Qaabkay isku maamulayaan reerkani? Aan u gudubno shaashadda shanaad, daawadayaal, si aad u aragtaan. Reerkan waxay u baahnaayeen in la badbaadiyo. Taariikhdu markay ahayd 31-dii Oktoobar 2018, codsi ayay yeesheen. Taariikhdaas ayaa loo soo jawaabay. Codsigoodiina wuxuu ahaa in kirada laga kabo maadaama ayna awoodin lacagta kirada lagu yeeshay. Waxaan arjigani magaciisa uu yahay, dad badanina ay yaqaanaan marka lasoo gaabiyo, waa DHP. Kani waa discretionary housing payment. Bal ila yara daawada, daawadayaal, ama idhegaystas idinkoo eegaya shaashadda. I regret to advise you that I have assessed your application for a discretionary housing payment based upon your circumstances and the information you supplied. I have decided that you are not entitled to additional financial assistance. Reerkani waxay ahaayeen reer u baahnaa in la caawiyo, in la kabo, in loo lala hadlo kooxdii mas-uulka ka ahayd gurigan oo, maaragtay, la badbaadiyo maadaama uu nidaamka sharciga Ingiriiska uu saameeyey. Meeshii keliya ay ku fakan lahaayeen oo kiradii lagu yeeshay laga bixin lahaana, waad aragtaan laynkaasaan idiin akhriyay, way soo diideen. Waxay yidhaahdeen, "I have decided that you are not entitled to additional financial assistance." Sidaa daraaddeed go-aan baanu waxaanu ku gaarnay inaadan xaqu lahayn ama aanu ku caawino. My reason for making these decisions are, sababtii ama wixii ku salaysnaa markii aan go-aankan gaarayna waxaa ka mid a waxyaabaha aan hoosta ku qoray. Bal eeg dowladdu siday isku toogatay. Your rent is 478.18 pence per week. Kiradu waa 478.18 wiigii. You were in receipt of full housing benefit until 6th of May 2018. Inta uuna reerkan benefit capku saameynin waxay qaadanayeen full housing benefit. Taas micnaheedu waxay tahay dowladdu waxay shubi jirtay awal hore 478.18 ilaa iyo 6dii bishii shanaad 2018. Waa markii uu nidaamka sharciga saameeyey reerkan. However, from the 7th of May, waa maalintii ku xigtay, your housing benefit was reduced to 137.60. Warqadii aan idiin akhrinay waad ka aragteen numberkaas 137 dhibic, maaragtay, 60 wiigii in ay xaqu lahaayeen. The shortfall in your rent, markaas lacagtaas waxaa laga rabay inay iyagu ku kabaan 340.58 per week.
279.58 due to benefit cap and £61 due to non-dependent deduction. Marka 340-ka gini 58 bracket bay soo geliyeen. Lacagtaasi waxay ay tahay, waxaa la yidhi 279 gini 58 xaq uma lihidoo lacagtii laydiin qoondeeyey family ahaan baad intaas dhaafteen. Waxaa usii dheer afartii caruur aan idin dhahayay, mid walba 15 gini iyo 25p baa laga gooyaa. Lacagtaas markii la isku darana ay noqotay 61. To non-dependent deductions waa caruur weynaatay, 19 jir, 20 jir, 18 jir gaaray, child benefitkiina uu ka go'ay. Caruurtaas waxaa loo yaqaanaa non-dependent. Kuwa ka yaryar ee weli lagu qaato child benefitkana waxaa la yidhahdaa dependent children. Marka waxa ay sii qoreen, "You have been contributing £30 per week towards your rent." Wayba soo bandhigeen iyagoo arkayay, maaragtay, rental statement. Waxaad bixin jirtay oo aad ku kabi jirtay kirada gurigaaga wiigii 30 gini, but because the shortfall in your rent is so great, your rent arrears have increased, because kirada adiga lagaa rabo aad iyo aad bay, maaragtay, u tiro badan tahay. Sidaa daraaddeed ma wiig kasta markaa 30 bixinaysay, lacagtii lagugu yeeshay kor bay u kordhaysay, increased. Currently you have, taariikhdaas October markii la marayay, lacagtii lagu lahaa reerkan waxay gaaraysay £17,296.00 rent arrears oo lagu yeeshay lacag kira ah. Taking the above into account, we are unable to award you any discretionary housing payments because the rent is too expensive for benefit purposes and is unsustainable. Bal eeg dowladdu sida isku toogatay. Yaa reerkan geeyey gurigaas? Isla dowladdan warqadan soo qortay. Waxay leeyihiin kuma siin karno, kuma caawin karno. Arjigaagii discretionary housing benefitna, maaragtay, wax go'aan lagu gaaray wuxuu ahaa in lagu diido. Sababta lagu diidayna waxaa la yidhi guriga aad degan tahay kiradiisu waa qaali. Haddana waxay kusii qoreen, "You should move to a cheaper affordable accommodation." Waa inaad gurigan ka guurtid oo aad u guurtid guri kale oo jaban. Yaa mas-uul ka ah reerkan? Yaa soo dejiyey reerkan gurigan? Yaase ka badbaadin karaya oo ka rari karaya reerkan guri kale oo jaban oo ay iyagu awoodi karayaan ama kiradii housing benefitka uu ka wada bixin karayo? No discretionary housing payment is awarded. Waa loo diiday in xitaa shilin laga bixiyo, iska badaa £1, hal p xitaa waa la diiday. If you decide to move to a cheaper accommodation, we are willing to help you with the rent deposit and possibly rent in advance, but you will have to submit a fresh claim. Marka waxay leeyihiin haddii aad, ma aragtay, u guurtay guri kale oo ka jaban, annagu waxaanu kaa caawin karaynaa lacagtii deebaajiga ah iyo lacagtii horumaris la hormarin jiray, but you will have to submit a fresh claim. Laakiin waa inaa arji cusub aad soo qorataa. Marka daawadayaal, sida aad u aragtaan shaashadda iyo waxyaabahan aan imika idiin soo bandhigay, kolleyba dad badan ayay arrintani saamaysay. Saameyntaasina, ma aragtay, dhibkeedii imika ayaanu la kulanay oon idinkan idiin soo bandhigay, laakiin dad badan baa arrintan la dabaalanayay sanadkii 2014 ilaa iyo hadda. Wayna soconaysaa arrintani. Sidee looga hortegi karayaa benefit capka? Sidee uga bedeli karaysaa benefit capka? Waxaa looga hortegi karayaa, waxaa la isku badbaadin karayaa idinkoo shaqo raadsada, idinkoo dalbada lacagtan la leeyahay working tax credit. Ama hooyo shaqo ha bilowdo ama aaba shaqo ha bilaabo, ama hooyo keliya hadday ahayd caruur korinaysa ama aabo keliya hadduu ahaa uu caruur korinayay, shaqsigaas baa laga doonayaa in uu noloshiisii wax ka bedelo si uu uga badbaado. Reerkani imika dhibkan ay ku sugan yihiin iyagu iskuma keenin, khayrul mas-uul ma ahan. Sharciga ayaa sidan ka dhigay reerkan oo, maaragtay, arrintan iyo xaaladan ay ku sugan yihiin, maaragtay, ugu wacna. Kooxdii ay ka codsan lahaayeen caawinaad oo kabi lahaydna waatan warqadu idin hortaalo, way soo diiday iyagoo kala hadlaya. Waxaa la rabay in inta ayna warqadan soo qorin in ay la xiriiraan kooxda temporary accommodation, ay leeyihiin reerkani codsi bay soo yeesheen, dee anagu ma caawin karayno, haddii aanu caawinayno dee lacagtii guriga kiradii lama awoodi karayo, Fadlan haddii aanu caawino, ma ka rari karaysaan reerkan guri kale oo ay awoodi karayaan? Ma loo rari karayaa? Meeshii laga badbaadin lahaa warqadan bay usoo qoreen, boostadaa loo soo dhigay. Markii uuna tusay oonu la hadalnayna, qoraalka waxaa ku qoran warqadan ayay taleefonkan noogu sheegeen. Sidaa daraaddeed waxaa la yidhi waa inuu la xiriiraa kooxdii temporary accommodation, meeshii ay dowladdu iyagu isla xiriiri lahaayeen, ay reerkana u badbaadin lahaayeen, ilaan reerkanu dhibkan iyagu iskuma keenin. Nidaamkii sharciga Ingiriiska wax laga bedelay ayaa saameyn ku yeeshay arjigoodii ku saabsanaa kirada iyo canshuurta guriga. Meeshii la rabay in la badbaadiyo reerkii waa la isku tuurtuuray. Kooxdii temporary accommodation waxay leedahay housing benefit u tag. Qoladii housing benefit waxay leedahay kuma caawin karayno, kiradaadii lama awoodi karayo, sidaa daraaddeed shilin ama xaq naguma lihid. Marka badbaadintii reerkan meeday? Temporary accommodation team baa iminka kiiskan gacanta ku haysa. Warqadana waa loo soo bandhigay sidii ay reerkan uga rari lahaayeen gurigan ay ku jiraan. Marka daawadayaal, sharaxaadeeni intaas ayay ku eg tahay iminka. Waxaan filanayaa inaad ila daawateen, ila fahanteen. Shan baal bay ahaayeen. Haddii aad u baahantihiin inaan koobi waraaqaan idinka siiyo, fadlan waad la soo xiriiri karaysaan haddii uu Eebba idmo telefishinkeena caalamiga Somali Cable TV, idinkoo ka codsanaya waraaqaha benefit cardka inuu Samatar idiin soo diro. Fadlan emailkiina reeba si aan idinku soo diro. Idinku ogaada magacyadii iyo wixii saameyn maaragtay u gaar ahaa reerkaas waan ka tirtiray. Iyaguna ogolaansha ayay siiyeen, waanan uga mahad celinayaa sida sharafta leh iyo qiimaha leh ay u ogolaadeen in aan idinkana idinla wadaago. Haddii aad jeceshahay arrin adiga kugu dhacday oo jeceshahay inaan dadka usoo bandhigana, fadlan nagala soo xiriir toos Somali Cable TV si aanu ula wadaagno dhibkaaga, looga hortago dadka kale, baraarujinna ay u noqoto haddii uu Eebba idmo dadka kale ee arrintaasi mustaqbalka dambe saameyn lahayd.
Halo.
Ha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat.
Wacalaykum asalaam. Codkaaga waa igu gaaban yahay, walaal.
Ma i maqashaa imika?
Maya, xoogaa yar.
Haye, farsamo yaqaanada ayaa samaynaya. Anigu si fiican baa kuu maqlaa. Go ahead, sister.
Asalaamu calaykum, brother. Dhibaata waxay iga haysataa kuwa house benefitka.
Haye, sax.
Asagiyaa go'ay, waa go'day.
Walaal, su-aashaada toos ii weydii, waan ku maqlaa.
Samatar waa go'day. Ha, marka ani guri private ahaan deganahay.
Haye.
Gaabkaasaa igu dhacay.
Maasha Allah, haye.
Gurigana markiisa hore wuxuu ahaa 417.
Haye.
Laakiin hadda waxay ka dhigeen 300 iyo xoogaa ay ka dhigeen.
Sax.
Markaan ka dacwoodana waxay dhaheen wax aan ku dari karnaaba yaraatee ma laha.
Sax.
Ilmihiina jaamacaday dhigtaan oo way ka dhiibaan hal maahin halkiina markaan proof kasta aan u geeyana ilaa haddeertaan correct kama dhigaan, 15-kaasi iga jaraan.
Gartay. Sax. Okay.
Anoo problemkaas ku jiro haddana ninkii guriga lahaa wuxuu ugu yiraahday lacagta 2400 aan rabaa.
Haye.
Adiga waxaan u tegay SS bureaugaan u tegay. Marka waxay dhaheen lacag ma kaaga saari karo guriga
Okay.
haddaadan guriga aadan ka jibinin.
Haye.
Marka private ahaan inaan kula soo xiriiraa rabay nambarkaaga. Maan heli karaa nambarkaaga?
Ha, waad heli karaysaa numberka, insha Allahu tacaala. Markaan dhammaysano ayay maaragtay farsamo yaqaanada mid kamida ku siin doonaa, laakiin maaragtay Citizen Advice.
Codkaagana waa igu gaaban yahay.
Okay, marka ma garanayo ciladu sida ay tahay.
Hay, dhib male, iska hadal, hay.
Ha, marka horta hore Citizen Advice Bureau inuu adiga maaragtay kula taliyo, uu kuu sheego, uu ku yidhaahdo ninkii guriga iska lahaa kaagama saari karaya haddii lacag lagugu yeeshay, horta hore fikirkaasi wuu khaldan yahay. Laba sabab baa lagaaga saari karaya guriga: adigoo gurigii heshiiskiisii guriga aad ku xadgudubtay, tenancy agreementka, kiradii guriga aadan bixinin, haddii kira lagugu yeeshay waa lagaa saari karaya. Qofkii iska lahaa guriga haddii uu ka doorbido inuu kaa raro, gurigii uu iibsado, ama qof kale uu ka kireeyo, ama heshiiskiinii xumaaday, ama gurigii aad jajabisayna, xaq buu u leeyahay shaqsigaasi inuu guriga kaa saaro. Iyaga ayaa ka doorbidi karaya, laakiin adigu waxaad tahay qofkii kiraystay guriga. Sidaa daraaddeed sababaha lagaaga saari karayo guriga waa Inaad noqotid khayrul mas-uul ama aad ku xadgudubtid heshiiskii aad guriga ku deganayd. Landlordka guriga iskalena isaga ayaa iskale maaragtay go-aankaas. Haddii uu rabo, sabab la-aan buu guriga kaaga saari karaya isagoo digniin kuusoo tuuraya. Marka Citizen Advice Bureau kugula taliyey kiro lagaagama saari karayo guriga waa advice khaldan, waanan ka xumahay qof sharciga yaqaana in uu sidaa kula hadlo, adigiina maaragtay information khalad ah uu ku siiyo. Waanad ku mahadsan tahay su-aasha qiimaha leh. Fadlan, sida aad ugaga dhawaajisay, nambarkayga ayaad u baahan tahay. Farsamo yaqaanada mid ka mid ah ayaa imika ku siinaya magacayga iyo nambarkaygaba. Jazaakum Allahu khayran. Daawadayaa, sidaad ula socotaan, waxaanu kala falanqaynaynaa imika oon u gudagalnay benefit cap, dadka uu saameeyey, dadka ka badbaadi karay iyo sidii looga hortegi lahaa. Qofka kale ee khadka ku jira, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hello. Ha walaal, adigoo raalli ah, telefishka iska gaabiyo, khadka igala soco. Haye.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
السلام عليكم.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Walaala, telefishka iska gaabi oo khadka igala soco. Waad mahadsan tahay, jazaakum Allahu khayran. Daawadayaal, sidaad ula socotaan, waxaanu maaragtay kala falanqaynaynay benefit cap. Haddii aad doonaysa inaad ka qayb qaadatid khadka, fadlan telefishinka iska gaabi, khadka nagala soco si aad maaragtay u fahantiin su-aalaha iyo jawaabaha, annaguna aan u fahno, dad daawadayaashuna ay u fahmaan. Aniga ayaa ismaqlaya imika oo hadlaya, waayo telefishinka ayaa kuu shidnaa. Jazaakum Allahu khayran. Sidee looga hortegi karayaa benefit capkan? Reerka uu saameeye waxaa laga rabaa inay noqdaan shaqo raadis. Haddii aad tahay shaqsi keliya caruur mas-uul ka ah, waxaa lagaa doonayaa 16. Haddii aad tihiin laba qof oo nolol wadaag iyo lamaane ah, wada nool, aabe iyo hooyo, guri ku nool, caruurna mas-uul ka ah, idinkana waxaa laidinka doonayaa ugu yaraan 24 saacadood inaad keentaan si aad xaq ugu yeelataan working tax credit. Maalinta aad working tax credit qaadataanna idinma saameynayo benefit capku adiga. Marka welfare reform maxaa iska bedelay? Waxaa iska bedelay in la bedelo magacyada lagu qaadan jiray awal hore lacagta danyarta ah ee loo yaqaano income support, loo yaqaano employment and support allowance, loo yaqaano job seekers allowances, loo yaqaan child tax credit, loo yaqaan working tax credit iyo kirada guriga oo ku magac dheer housing benefit. Intaasoo dhan waxaa bedelay sanadkii 2014 iyo wixii ka dambeeyey magacan hirgalay ee degmo degmo soo gaaraya, sanadba sanadka kasii dambeeya, qofka ugu dambeeyana uu jidkaa mari doono sanadka 2022. Magacuna waa, waad la qabsateen baan filanayaa, maanta 4 sano wixii ka horeeyay la hirgeliyay, waa universal credit. Ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello.
Ha, walaal, kusoo dhawo barnaamijka Codka Shacabka.
Hello, السلام عليكم.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Ah, walaal, waxaan rabay employment support allowance-ka.
Ha.
Haddaad qaadatid PIP, employment support allowance, lacagta guriga ma lagaa dhimi karayaa?
Lacagta guriga miyaa hee?
Haddaad qaadatid employment Haddaad qaadatid employment support allowance
Support allowance. Haye.
iyo PIP free.
Personal independence payment, ha.
Haddaad council, haddaad PIP qaadatid.
Ha, si fiican baan kuu maqlaa walaal, ii dhamaystir su-aasha. Codka iska gaabi. Walaal, su-aashaadii waxaan u malaynaya inaan yaro fahmay. Waxaad i weydiisay qof qaata employment and support allowance iyo personal independence payment haddii aad qaadatid.
Walaal, employment
Ha, sax, waa soo noqotay, maasha Allah. Haye, ii dhamaystir su-aashaada.
Walaal, employment support allowance hadaad qaadatid iyo PIP, Guriga kirada ma lagaa dhimayaa?
Ha. Ma lagaa dhimayo, waxna lagaama rabo, adiga toos baa lagaa wada bixinaya ee kiradii lagaa rabay unbay kaa shubayaan iyagu. Marka waxaa tahay qof ka badbaaday in shilin laga gooyo. Xaq baa u leedahay in full housing benefit ama full kira lagaa bixiyo adiga kiradii oo dhan.
Okay, xagga la ka care workerka qofka loo qabnay, support workerkana
Ha.
Ha, waan ku maqlaa walaal, ha, si fiican.
Marka qofkaas muu noqonayaa homeless yo guri la-aan ku dhacaysa iyo waxba?
Walaal, su-aashii hore waan kaaga jawaabay. Haddii aad qaadatid ESA ama PIP oo ah Employment Support Allowance ama Personal Independence Payment, adiga kuma saameynayo dadka maaragtay wax laga jaraya kirada guriga. Waxaad xaq u leedahay in kiradii oo dhan lagaa wada shubo, xitaa haddii aad caruur dhashay, caruurtaadiina ay qaangaadheen, ay shaqaystaan, weliba kaba soo qaad 50,000 oo gini inay sanadkii soo gasho, saameyn kuma yeelanayaan arjigaaga. Waxaa tahay qof la tixgelinayo, maaragtay, uu sharciguna saameynaynin oo ka badbaaday in shilin laga gooyo. Waa loo baahan yahay in lagu tusaale qaato mooyaane. Marba haddii aad qaadatid PIP, Ilaahay baa quwad leh, laakiin dadka maaragtay PIP qaatana quwad baa la siiyey. Sidaa daraaddeed canshuurtii guriga iyo kiradii guriga.
Employmentkana?
Ha, employment support allowance-ku waa qualifying benefits, laakiin xuquuqda waxaa ku siiyey lacagta jirada aad qaadatid oo ah PIP. Kaas ayaad ku badbaaday, akhi.
Ma labadaba mise mid un?
Waxaad ku badbaaday PIP. Haddii aad qaadatid Personal Independence Payment oo keliya, lama tixgelin karayo. Waa inaad isku qaadataa Employment and Support Allowance ama income support ama job seekers allowances iyo lacagta jirada. Markaas labadooda isla wada haysatid, adigii waxba lagaama rabo, shilina lama doonayo inaad bixisid. Haddii aad guri mas-uul ka tahayna, kiradii oo dhan waa lagaa bixinaya. Waa adigii ka cabsanaya iminka soo hadal qaaday, ma guri la-aan baa igu dhacaysa? Kuguma dhacayso, waayo waxaagii waa taxane, toos baa loogu shubayaa qofkii gurigii kaa kireeyey ama shirkadii ama hay-addii ama dowladdii kaa kireysay guriga, iyagaa toos loogu shubayaa kiradii.
Marka employment, marka labadaba inaad isku qaadatay mise mid un?
Marka labadooda isku qaadatid.
Okay, employment support marka ma high rate baan high rate-ka laga bixinaya mise low rate-ka?
And personal independence paymentka aad qaadatid waa maaragtay laba dhinac, waa mid maaragtay standard rate iyo mobility rate buu leeyahay, so it doesn't matter. Laakiin waxaa muhiim ah Waxaa muhiim ah employment and support allowance inaad qaadatid.
Ma employmentka?
Dadka qaata employment and support allowance waa dadka caafimaadkooga uu liito oo loo diidan yahay inay shaqo loo diro ama la mashquuliyo, tababar loo diro, ama lagu yidhaahdo shaqo raadis noqo oo halkaa tag, CV-gaagii keen oo noo soo sheeg wixii aad soo qabanaysa labadii week ama afartii week lasoo dhaafay. Employment and support allowance waxaa badanaa loo ogolaadaa oo la siiyo dadka haysta statutory maaragtay sick note oo kasoo qaata warqad dhakhtarkooga muddo 3 bilood ama 6 bilood ah. Job centerkuna ama maaragtay qolada caydhuna waxay kula xisaabtamaysaa in aad mar walba cusboonaysiisatid warqadii jirada ahayd si lacagtaadiina ay taxana kugu noqoto. Dhakhtarku haddii uu kaa joojiyo sick notekaas, ogow lacagtaas dheeraadka ahna waa la joojinaya, waxaa lagu diraya, waxaa lagaa saaraya meesha aad ku jirtid oo ah support group, waxaa lagu gelinayaa kooxda loo yaqaana work related activity. Marka aad iyo aad baa u mahadsantaha. Qofka kale khadka ku xiga aan fursad siiyo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka daawadayaa, sidaad ula socotaan, barnaamijkeenuna waa gabagabo. Waxaan caawa kala falanqaynaynay benefit capka, dadkii uu saameeyey, qaabkii lacagtii dadkii uu saameeyey. Ha, hello, ha, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sidaad ula socotaan, waxaanu kala falanqaynaynay benefit cap. Dadkii ka soo qayb qaatayna waxay i weydiinayeen su-aalo maaragtay ku saabsan benefit capka, inkastoo yarkii yaraa iminkii la soo hadlay uu su-aalayay, i weydiiyey su-aal yar oo maaragtay ka madax bannaan benefit capka, laakiin saameynaysay benefit capka, waayo isagu wuxuu qaadanayay lacagtii employment and support allowance. Qofka employment and support allowance qaatana dee benefit capka wuu saameynaya. Iyo income supportka iyo job seekers allowance, waa saddexdaa magac, iyo housing benefitkaba, child tax credit, child benefit iyo maaragtay housing benefit. Intaas ayuu saameynaya benefit capku. Sida aad ula socotaan, haddii aad imika tahay qof qaata lacagta danyarta ah oo weli kusoo gaarin benefit capka, haddii warqad laguu soo diray, laguu soo bandhigay, mustaqbalka dambe taariikhda uu adiga ku saameynayo ogow muddo aad haysataa inaad xaaladaadi wax ka bedeshid, shaqa raadis noqo. Haddii aad tahay shaqsi keliya caruur korinaya, waxaa lagaa doonayaa 16 saacadood. Haddii aad tihiin laba qof oo nolol maaragtay wadaagayo lamaane ah, waxaa laidinka doonayaa ugu yaraan 24 saacadood inaad keentaan si aad uga badbaadaan benefit capka. Qofka kale ee khadka ku jira aan fursad siiya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Hello, hello.
Hello.
Ha, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, walaalo.
Ii waran.
Walaa, codkaaga igu gaaban, walaalo. Su-aal baan rabay inaan wiilka weydiiyo.
Way walaal, toos baad iila hadlaysaa aniga. Su-aashuma waxay ku saabsan tahay benefit cap?
Haye walaalo, waxaan rabay inaad iga caawisiin taxi councilka, maaragtay, benefit cap baa igu dhacay.
Haye.
Marka Universal Credit bay ii bedeleen, markii hore Job Center baan ahaa.
Gartay.
Marka waxaan ahay hooyo single mother ah oo ma aragtay, taxi councilkayga marka aada u badan, muddaan dacwoodo, meelo badan baan maray, waxba ma dhimayaan. Bil kasta waxay iga qaadaan 200.
Gartay.
Marka macaadi baa mise waa lacag badan?
200 oo gini oo ah kirada canshuurta guriga?
Council taxi.
Okay. Sanadkii
Rentiga kuma jiro, rentigu waa gaar.
Rentiga waa lagaa wada shubaa soo maa imika?
Maye, wambiga ma shubaan. Total waxay isiyaan everything, waxay isiyaan 1500 oo baan. 1500 baan ka bixiyaa rentiga iyo council taxiga.
Okay, so qoladan ma aragtay Universal Creditkana way kuu sheegeen inuu benefit capka adigana ku saameynayo?
Ha, way ii sheegeen. Markii hore saan u ahaa Job Center waxay igu dhahan postcodekaaga waxaa soo gaaray Universal Credit.
Sax.
Bacdi waan sheegay, waxaan ku idhi rentiga gurigu waxay ahayd waa 1350.
Gartay.
Marka waxaan ku idhi haddaan 200 oo council taxi bixiyo, waxaan ku dhahay lacagtan way badan tahay. Qof kastoon arkaan wuxuu kuleeyahay aniga oo kale lacagteeda oo kala qaata bishii 30 baan bixiya ama 20. Sababta marka anu 200 oo council taxiga u bixinaya ayaan rab inaan ogaado, ma wax caadi oo dhacaa mise waa wax keligay haysta? Taasaan rab inaan ogaado.
Okay, waad ku mahadsantahay, waa su-aal qiimo leh aan kaa jaahil bixiyo. Sanadkii 2014 iyo wixii ka dambeeyey sharciga
Walaal, codkaaga aada igu gaaban. Ha, sanadkii imsaa la bixiyaa walaal? Imsaa la bixiyaa sanadkii?
Walaal, lama dhihi karayo tiradaas ayaa bixinaysaa, because guri kasta wuxuu leeyahay maaragtay evaluation, qiimeyn lasoo qiimeeyey oo laga dhigay A B C D E F G, ma fahantay? Marka lama sheegi karayo guri kasta qiimihiisa. Hase ahaatee sanadkii 2014 ayaa wax laga bedelay shuruucda ma aragtay nidaamka sharciga Ingiriiska oo ah canshuurta guriga. Waxaa la yidhi taariikhdaasi wixii ka dambeeya waa inaad sanad walba cusboonaysiisataa arjigaagii ku saabsanaa canshuurta guriga. La soco, dowladda sare ayaa minashiibiyada hoose lacagtii ay awal hore usoo shubi jireen oo ku saabsanayd in lagu caawiyo shacabka degan deegaanada UK ku yaala, 100% ayaa loo soo shubi jiray. Iminka waxbaa laga dhimay. Sidaa daraaddeed minashiibiyadii hoose ayaa waxaa lagu yidhi waa inaad idinku samaysataan nidaam yaroo idinka idin gaar ah oo ah lacagtii aanu idinka jarnay si aad uga heshaan shacabka degmadaada degan. Marka 2014-kii iyo wixii ka dambeeyey council tax maaragtay waxaa wuxuu isku bedelay laba magac. Wuxuu noqday council tax support ama wuxuu noqday council tax reduction. Marka sanadkii 2014 iyo wixii ka dambeeyey waxaa la doonayaa sanad walba inaad ogaatid in uu arjigaagii taxano yahay iyo inaad u baahan tahay inaad cusboonaysiisatid arjigaagii. Marka marba haddii aad bixinaysid 200 oo gini, markii aad ka baxday Job Center Plus, housing benefitkaagii waa la xidhay. Sidaa daraaddeed council tax accountkaagiina waa la xiray, lacagtii oo dhan adiga ayaa lagugu soo dallacay. Waxaa loo baahan yahay inaad codsi yeelatid arjiga la magac baxay council tax support ama council tax reduction. Xaafadaada haddii kii laga hirgeliyey waa inaad dalbataa ood u geysid waraaqaha Universal Creditka si loo soo xisaabiyo mustaqbalka dambe, waayo sanadkan maaragtay waa lasoo dabaalatay. Waxaanu ku jirnaa bishii ugu dambeysay financial yearka oo ah March. Bisha soo socota April 6deedii wixii ka dambeeyana waxaa bilaaban doona arji cusub iyo new year cusub iyo sanad cusub. Marka waxaan kugula talin lahaa adigu ka hortag sanadkan soo socda lacagtiisii inta aan lagu dhihin April, May, June, July, August ilaa iyo Febraayo bixi laba laba 200 oo gini. Ka hortag imika bishan. Haddii aad garanaysid qof kaa caawin karaya online application, fadlan qofkaas kaasho. Haddii aad u tegi karaysid communityga ama masaajidka ama Citizen Advice Bureau, sida degdega ah wiigan maaragtay fadlan xoogaa saar, qor oo arjigaa yeelo, Universal Creditkana maaragtay accountkaagii gal. Waxaa soo saartaa labadii bilood oo ugu dambeeya lacagtii ay kusoo siiyeen, Ku lifaaq arjigaagii, u gee iyaga si lacagta canshuurta guriga ee lagu leeyahay bishii bixi 200 lagaaga dhimo. Hadday u badato 150 gini ilaa 200 oo gini ayaa lagugu soo dallacayaa. Sanadkii oo dhan 30, 40 gini waa bixinaysaa. Marka waxaad ii caddaysay, hadalladaadana aan ka fahmay, markii job centerka ka baxday, housing benefitkaagii wuu istaagay, council taxkaagii wuu istaagay, waayo universal credit adigoo qaadanaya kii kalena ma soconayo.
Sax walaal, laakiin waan buuxiyey council tax support.
Haye, marka caddayntii ma ka daba dirtay?
Ha.
Ma u geysay?
Everything waan diray.
Goormaad Goormaad buuxisay?
Ha. Maxay ahayd, waxaan buuxiyey adiga hadda 3 bilood ka hor. Waxay ku dhahdeen online-ka ka buuxi, waan ka buuxiyey. Haddana waxay dhahan toos ugu gee, ma aragtay, Ealing Council universal credit iyo, ma aragtay, all everything copy-ga iyo wax oo dhan.
Si fiican. Bank statementkaagii. Sax.
Ha, waan u geeyey. Markaan u geeyey igamay soo jawaabin. Waxay yidhahdeen only waxaan kaa dhimaynaa £30.
May, waa inaad haddana appeal kale ka qaadataa oo codsi kale aad yeelataa.
Haye.
Fadlan ma aragtay, la xiriir degmada aad degan tahay. Communityyaal badan baa ku jira, ama isla markaasna dee waxaa la rabaa bil gudaheed in aad, ma aragtay, dood aad furtid, codsi aad yeelatid oo tiraahdid anigu xaq baan u leeyahay in la i caawiyo 80%.
Ha, waan ha.
Ya, boqolkiiba 20.
Ha, waan sameeyey walaal, ha.
Boqolkiiba 20.
Laakiin hadda insha Allah.
20% unbaa la doonaya inaad adigu bixisay, maadaama aad degmada Ealing degan tahay. Iyagoo 20% bay dadka kusoo dallacaan canshuurta guriga guryaha. Fadlan, ma aqaano sidii qaabkii loo guda galay kiiskaaga, sababta lagugu soo diiday ma garan karayo, kamana hadli karayo anigoo waraaqihii arkin. Marka waxaan kula talin lahaa bal inaad dib dambe ugu noqotid oo aad weydiisatid appeal ma ka qaadan karaya go-aankii aad gaadheen 3 bilood ka hor, inkastoo waqtiga uu kaa dhacay. Bil gudaheed baa la doonayay inaad samaysatay. Haddii uu arjigaagii imika xiran yahayna ama uu codsigaagii furan yahay, ay ku yidhaahdaan waad kasoo dib dhacday xilligii aad codsi yeelan lahayd, waxaad samayn kartaa codsi kale oo ah in ay dib dambe usoo xisaabiyaan, maaragtay, arjigaaga ku saabsan council tax.
Insha Allah.
Ya.
Insha Allah.
Waxaad waxaad codsataa mandatory reconsideration adigoo raalli ah.
Insha Allah,
Daawadayaal, waa adiga mudan, jazakum Allahu khayran. Daawadayaal, maaragtay, barnaamijku waa gabogabo. Sidaad ula socotaan, waxaan idiin soo bandhigay benefit cap, dadka uu saameynaya, dadka ka badbaaday. Fadlan, haddii aad tahay qof uu iminka benefit capku saameeyey, ha sugin ilaa iyo inta lacagta kirada, maaragtay, lagugu yeelanaya ay badanayso. Weegaga ugu horeeyaba tallaabo qaada, la xiriir housing officerkaaga, temporary accommodation officerkaaga, housing benefitkaaga cadeymo badan hayso ula tag. Waxaad tirahdaa dowladiina way soo diiday inay kabto, waayo kiradii lama awoodi karayo, sidii aan warqadii idinku akhriyay oo kale. Haddii ay kaa ogolaadaan, gurigii waa lagaa rarayaa, guri kale ayay ku siin karayaan. Awoodda kale ay leeyihiinna waa in ay kiradii guriga kaa dhimaan oo laga dhigo lacag aad adigu awoodi karaysid. Aan idinka yara jaahil bixiyo, guryaha temporary accommodationka, ogow, lacagtooda aad iyo aad, aad iyo aad ayay qaali u tahay. Sababta ay qaaliga u tahayna waa money making machine, taasina oo ah lacagta laga qaado dadka kirada guryahaas la geeya oo qaaliga ah. Waa lacagta keliya ay dowladdu samayso oo ay ku maamusho temporary accommodation team, oo ah budget loogu talagalay shaqaalahaas in lacag laga siiyo. Marka dowladda ayaa faa'iido ugu jirta in ay lacag dheeraad ah adiga kugu soo dallacaan, muddo dheerna ay kugu hayaan adiga. Tallaabo ayaa loo baahan yahay inaad adiguna qaadid. Haddii aad aamustid, sidaas unbay macluumaadkaagu u soconayaa. Hadhow toolana waxaad noqonaysaa qof, maaragtay, aan guri la siin karin, waayo 500 ka badan baa lagugu yeeshay. Inta aan lagugu yeelanin 500 ka badan, fadlan tallaabo qaad, dowladda usoo bandhig, xildhibaanadaada u tag, xaafadda mas-uulka ka ah, MP yaasha, maaragtay, governmentka joogana, member of the parliament iyagana u tag, communitygaaga u tag, jaaliyadaha u tag, masaajidka tag, ciidan yeelo, cod yeelo, albaab kasta qarqaraaca ilaa ay dowladdu adiga ku aqbalayso, codsigaagiina uu kuu miro dhalayo. Markaas ayaad ka guulaysanaysaa. Haddii kale dowladdu iyaga ayaa kaa guulaysanaya, waayo way ugu talagaleen dadku inay halkaas ku dhex jiraan. Way ogyihiin haddii arjigaas yeelata discretionary housing payment aan la awoodi karin. Dowladdu waxay ogoshahay inay kaa bixiso kiradii guriga haddii lagugu yeesho lacag kira ah oo rent arrears, haddii aad mustaqbalka dambe aad noqonayso qof isku filan ama ka dhex baxi karaya dhiiqada uu qofku ku jira hadda ama Xaaladda uu ku sugan yahay. Haddii ay dowladdu iska dhaadhiciso inaadan adigu awoodi karin ama aadan noqon karin qof isku filan, ama ayna iska dhaadhicin ama ayna arkin caddayn inaad tahay qof mustaqbalka dambe ka bedelaya macluumaadkiisii iyo maaragtay lacagtii qutulyoonkii soo galaysa reerka uu dadaalaya. Haddii aad 16 sano, 16 saacadood aad shaqaynaysa oo aad ka dhigatay 25 ama 30, la ogyahay maaragtay bilooyinka soo socda lacagta kuusoo dhici doonta inay noqoto lacag tiro badan oo aad noqonayso qof ka badbaaday, dowladdii way ku caawinaysaa. Laakiin haddii aad tahay qof caydha qaata oo aad doonaysa in lacagtii lagugu yeesho lagaa bixiyo, beri toolana meeshii unbaad taagan tahay, isbedel ma aadan samaynin, inay ku ogolaadaan adiga maaragtay maxaa la oran jiray, xaashaa lilah, way ku diidayaan. Waayo way og yihiin hadday ku caawiyaan maanta, beri toolana inaad soo codsanaysa codsi kale oo aad leedahay iga caawiya, marka haddana 2000, 3000, 4000 lagugu yeesho. Sidaa daraaddeed markasta dowladdu way kusoo diidaysaa. Adiga ayaana la doonaya inaad tallaabo qaadid, adiga ayaa la doonaya inaad ficil samaysid, adiga ayaa la doonaya in maaragtay arjigaagii aad dabagashid oo dowladdii u tagtid, xildhibaanada albaabada u qaqaraacdid, housing officerkaagii u tagtid, temporary accommodationkaagii u tagtid, aadan ka daalin arrintaada si loo helo xal. Xalkuna waxa weeye gurigan qiimaha kiradiisu ay qaaliga tahay waa in la iga raraa. Haddii aan la iga rari karin, kirada guriga waa in la iga dhimaa, sababtoo ah dowladdii ma bixinayso, hadhow toolana aniga la igama dhigi karayo khayr mas-uul. Daawadayaal, aad iyo aad baan uga xumahay inta khadka ka qayb qaadatay maanta, waan uga mahad celinayaa. Inta ayna u suura gelin, insha Allahu tacaala wiiga soo socda jacbur buu inoo yahay, waxyaabaha aad ka doorbidaan baa isoo weydiin doontaan. Waxaanan filanayaa inaad ila fahanteen benefit capka. Mustaqbalka dambe hadduu adiga ku saameynayo, fadlan la xiriir dowladda. Haddii warqad laguu soo diro lagu leeyahay taariikhdaasi wixii ka dambe ayuu ku saameyn doonaa, inta aan la gaarin tallaabo qaad. Anigoo ah Samatar Faarax Dalal, ilaa iyo kulankeena dambe waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelya.